لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. إن شاء الله caawa waxaynu ka qaadi doonaa darsigeena aayadda 60aad ee suurat Nuur. Insha Allah suuradda baynu caawa khatimay biidni illaah. Waxaynu ku jirnaa suurad aada u cadiima, waana suuraddii aynu bilowga markaynu soo marinay layna yidhi: callimuu rijaalakum suurat almaa'ida wa callimuu nisaa'akum suurat annuur. Raggiinana waxaa bartaan maa'ida, haweenkiinana waxaa bartaan suurat annuur. Macnaheedu maaha si khaasa un iyaga loo dul fadhiisto, laakiin aadaabta ay xambaarsantahay baa suurad waliba waxay gaar u saaraysaa, midna ragga, midna haweenka. Marka suuraddan aadaab aada u badan iyo anshax aada u badan ayaa laynagu barayaa: anshaxii qofka, anshaxii qoyska, anshaxii bulshada, aadaab aada u tiro badan. Marka caawa darsigeena insha Allah wuxuu istinaa u yahay aayaadii hore aynu soo maray: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Taasaa markaa ay ku xidhan tahay oo istinaa ay u tahay. Qaala tacaala, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: walqawaacidu, haweenkii fadhiistay. Maxay ka fadhiisteen? Waxay ka fadhiisteen caadadii, dumarku caaday caado u leeyihi. Waxay ka fadhiisteen dhashii, waxay ka fadhiisteen guurkii, oo markaa ragna hungurayn mayso, ragna hungurayn maayo. Saddexdaasaa lagu soo ururiya. Walqawaacidu, kuwii fadhiistay oo min annisaa'i, haweenka ka mida, ee xayd ka fadhiistay, ee dhalka fadhiistay, ee guuriyo hungurigii ka fadhiistay, oo min annisaa'i ka mida, allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna, raja aan ka qabin, nikaaxaa, guur, iyana hungurayn maaya, ragna hungurayn maayo. Falaysa calayhinna, kuwa dushooda maaha, falaysa calayhinna, kuwa dushooda maaha, junaaxun ay ismun, wax dembiihi, an yadacna fii u qadar xarfu jar, fii an yadacna, in ay dejiyaan, hiyaabahunna. Marka insha Allah tafsiirka ugu raajaxsan waa ka mudaafka aynu xadfayno. Falaysa calayhinna, korkooda maaha, junaaxun ay ismun, wax dembiyihi, an yadacna ay fii an yadacna, inay dhigaan, hiyaabahunna ay bacda hiyaabahunna, bacda hiyaabihinna, maryahooda qayb ka mida, maaha dhammaan, bacda hiyaabihinna, maryahooda qayb ka mida, xaal ay yihiin gayra mutabarijaat, qaar muujinaya qeyrkood, xaal ay yihiin kayra mutabarijaat, qaar muujinaya qeyrkood, biziinatin. Icraabaadka qaybta ugu xooganina waa inaynu bacda ka dhigno bimacnaa laam. Biziinatin ay liziinatin, qurux awgeed inay muujiyaan, xaal ay yihiin kayra mutabarijaatin, qaar aan ismuujinaynin, libiziinatin ay liziinatin, maxay? Qurux awgeed. Waa qaar ismuujinaya qeyrkood oo qurux ismuujinaya wixii qarsoona. Wa an yastacfifna, inay dhowrsadaan baa khayrun u khayr badan lahunna, haweenka. Wallaahu ilaahayna samiicun, wax kastoo lagu hadlo oo khalqigiisu ay ku hadlaan kii maqlaya weeye, caliimun, wax kastoo ay ku sugan yihiinna Ilaahay kii u cilmiga weeye, koobay, ixaata ku koobay, subxaana wa tacaala. U fiirsa, haween baa soo kale, haween, nisaa haddii la idhaha, dumarku waa qayb noloshii ka mid oo sida habeenkiiyo maalintu ay u wada socdaan ayaa rag iyo dumarkana Alla nolosha uga dhigay. Waleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajalla wamaa khalaqa adakara waluntha. Labiyo dhadig ma kala hari karaan, Habeen iyo maalin ma kala hari karaa. Nolol lab keliya ka kooban qiimo ma leh, nolol dhadig keliya ka kooban qiimo ma leh. Sunan kowniyaa la yidhahdaa, Ilaahay saasa sunnihii kownka ka dhigay rag iyo dumar. Laakiin aadaab iyo anshax iyo caqiido ayaa layna siinayaa. Caqiidadii ama muumin weeye, ama waa kaafir, ama waa munaafiq. Akhlaaqda iyo aadaabtiina waxaa ka mid ah haweeneydu waxaa la yidhahdaa xillina waa muqbila, way soo jeedaa, xillina waa mudbira, way sii jeedaa. Intaasay u dhexeeyaan. Xilligaa iqbaalkeedu goormuu bilaabmaa? Cinda albuluuq, markay qaan gaadho ee xayd ay hesho. Idbaarkeedu goormuu bilaabmaa? Daabidka idbaarka u fiirsa, waxay leeyihiin daabidka ugu muhiimsan ee xakamaha ugu muhiimsan waa xakamaha ah in iyana ragga ay ka jeesato, ragguna ka jeesta. Waa haween halkaa markuu fadhiyo cid hunguraynaysaa way yar tahay, iyana cid hungurayn mayso. Yacni baabka rijaal guurka ayaa xidhan, marka jeesigeedu waa kaa. Ha yeeshee culimmadu insha Allahu maanta mar walba dadku way isbedbedelaan, waxay yidhaahdaan kullu saaqitatin laaqita, kullu saaqitatin laaqita, wax kastoo dhaca oo dhulka ku dhaca laaqita leba wax baadiyo la qaadanayo, kullu saaqitatin laaqita. Maanta sida aynu ognahay casrigan aynu noolnahay waa casrulfitan, caqiidadii hoos bay u dhacday oo waa arkaysaan, camalkiina hoos buu u dhacay oo waa arkaysaan, aadaabtii iyo anshaxii hoos buu u dhacay. Sidaa darteed waxaad maanta arkaysaa nin dhalinyaro ah oo haweeney 80 jira hungureeyey. Waxaanaad arkaysaa haweeney weynaatay oo nin dhalinyaro ay hungureysa. Marka waxay leeyihin kullu saaqita laaqita. Laakiin aadaabta iyo anshaxa inoo dhigaya islaamku waa maxay? Koob, hadday gabadhu iqbaalba gasho aayadda hore ku dhaqmaysaa, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, in cawradeeda ay qarisaa waa waajib. Xijaabka fawaa'idda uu leeyahay maxaa ka mid a? Iyada ayuu astur u yahay, waa xishoo, sharciga Ilaahay bay ku dhaqmaysaa, iimaankeedu calaamadu yahay, Allihi rasuulkiisa bay adeecday, daacadii Ilaahay bay fulisay, Ilaahay bay u dhowaanaysaa. Ilaahay waxyaabaa loogu dhawaada waxaa ka mid a wuxuu Ilaahay kugu fadli yeelay, halkuu jecel yahayna kugu arko, halkuu necab yahayna inuu kaa waayo. Xijaabka haddii la dejiyo maxaa ka dhalanaya? Aqraar aad u badan baa ka dhalanaysa. Waxaana ugu badan waxyaabaha ka dhalanaya fitanka in zinaduna badato, garacuna bato, ciyaadan billah. Marka labada aadaabood markay sii jeesatana xijaabka dhammaantii ma dhigayso, bar ka miday dhigaysaa. Barkay dhigaysaa waxaa ugu muhiimsan jilbaabka iyo khimaarka iyo cibaa'ada, waa inta culayska ah. Waqul lilmu'minaati, maxaa lilmu'minaadka yudnina calayhina min jalaabiibihina, jilbaabka waa dhigaysa, waa maradii weyneed ee dusha. Khimaarka hadday jilcisa oo mid yaroo jilicsan qaadatana ba'si ma laha, hadday cabaa'aadka qaarkood dejisana ba'si ma laha. Laakiin maxaa la isbarbar dhigay dhinacii khayrka? Tan waa jaa'is, marka way bannaan tahay, laakiin maxaa la yidhi? Wa an yastacfifna khayru lahunna, inay dhowrsadaan oo xijaabkooda sitaan iyadoo oo gabowday oo sii jeesatay, taasaa khayr badan. Runtiina waa aadaabta ay tahay maanta inay xoogga saaro si ay mashaakil badan u xalino oo akhlaaqda kor ugu kacdo. Ummad akhlaaqdeedu markay kor u kacdo kor bay u kacaysaa, ummad akhlaaqdeedu markay hoos u dhacdana way baaba'aysaa. Waana calaamadaha maanta aynu hayno. Allah inoo soo celiyo akhlaaqda wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu qawaacidu, haweenkii fadhiistay. Aad aan af carabiga ereyga yaro baabayaaninaya, qawaacid waa jamac, waa wada, mufradkiisu waa qaacid, taa lama raaciyo. Sida xaamil, haweeneyda uurka leh ayaa la yidhahdaa xaamil, waa haweeney uur leh. Xawaamil waa jamac. Marka xaamil marka ta'da la raaciyo waxay noqotaa qaacida. Xaamil haweeney marka ta la raaciyana xaamila bay noqotaa. Maxay kala faa'iideynaysaa? Xamligu waa laba qaybood. Waa xamli caloosha lagu sugo, ka caloosha lagu sugo xaamil baa la lama raaciyo ta'a. Xaamilana waa ka dhabarka wax lagu sugo, ta'da la raaciya. Sidaa darteed qaacin waa haweeneyda sii jeesatay, fadhigii ma fadhido, maaha macnaheedu way fadhidaa, Macnaheedu hadday xitaa taagan tahay waa qaacid, laakiin raggii bay ka jeesatay, cidina guur u eegi mayso, iyaduna guur hungurayn mayso. Guurkii bay ka jeesatay oo ka fadhiisatay iyo hungurayntii ragga. Laakiin hadday qaacido noqoto, dee waa fadhigii caadiga ahaa ee ay fadhiisanaysay. Maxaan hadda u qaacido caynkaa loogu yidhi? Iyaguna sida badan markay dumarku sii jeestaan ee ay qof weyn noqoto, fadhigooda ayaa ka badan sarajoogkooda iyo socodkooda, waa qof gaboobay. Marka ilaa wuxuu qawaacidu haweenkii fadhiistay ee xayd ka fadhiistay ee dhalmo ka fadhiistay ee ragga hungurayntiisii ka fadhiistay, oo min annisaa'i ka mida allaati haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynayn ama aan hunguri ka qabin nikaaxan guur, iyaguna waxba hungurayn maayaan, ragguna hungurayn maayaan. Falaa laysa calayhina, kuwa dushooda maaha, junaaxun ay ismun, wax dembiyihi, an yadacna ay fii an yadacna, in ay dejiyaan, hiyaabahunna ay bacda hiyaabihinna, maryahooda qayb ka mida, dhammaantood maaha, kayra mutabarijaatin, xaal ay yihiin muujiyayaal qayrkood, biziinatin, biziinatin ay liajli ziinatin, qurxin awgeed, wax qarsoonaa muujinteed awgeed iyagoo aan muujinayn. Waan yastacfifna, in ay dhowrsadaan baa khayrun lahunna, iyaga u khayr badan, oo xijaabkooda ay toos u sitaan. Wallaahu ilaahay samiicun, wax kasta kii maqlaya weeye, caliim, wax walbana ilaahay kii ogsoon weeye jalla jalaalu. Aayaddaasina waa aadaabtii gurigii weli inoogu socota, weli aadaabtii waynu ku jirnaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Laysa ma aha cala alacmaa, kii indhalaha korkiisa, indhoolaha korkiisa ma aha, xarajun, wax dhibihi, walaa cala alacraji, kii laangaraana korkiisa ma aha, xarajun, wax dhibaato iyo ismihi, walaa cala almariidi, kii bukana korkiisa maaha, xarajun, wax xarajihi korkiisa maaha, walaa calaa anfusikum, nafihiinana korkiisa maaha, ay xarajun wa xarajihi, an ta'kuluu, inaad ka cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna in aad wax ka cuntaan, aw amase buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashin guryihiisa inaad wax ka cuntaan, aw amase buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkum guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw amase buyuuti ikhwaanikum, walaalihiinna idinka idinla dhashay guryahoodii inaad wax ka cuntaan, waxarajo idinkama saara, aw amase buyuuti akhawaatikum, hablihii idinka idinla dhashay walaalihiinna ahaa guryahoodii inaad wax ka cuntaan, xaraj idinkama saara, aw amase buyuuti acmaamikum, adeeradii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw amase buyuuti cammaatikum, eedooyinkii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, waxaraja idinkama saara, aw amase buyuuti akhwaalikum, abtiyaashii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, waxaraja idinkama saara, aw buyuuti khaalaatikum, ama habaryarihiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan, waxaraja idinkama saara, aw amase maa malaktum, ay buyuuta maa malaktum, guryihii wixii aad mulkideen, aw buyuuta maa malaktum, wixii aad mulkideen, guryihii aad mulkideen, mafaatixahu, furayaashoodii, guryaha inaad wax ka cuntaan aad mafaatiixdooda haysaanna wax dhib idinkama saara. Aw amase sadiiqikum, sadiiqikum jamc mufrad baa lagu keenay halkan, jamc baanaad u rogaysaa. Aw buyuuti asdiqaa'ikum, ama wa saaxiibayaashii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, xaraj iyo dhibaato idinkama saara iyo dembi toona. Markaasaa intaa markii laynaga rafciyey ayaa qaabkii cuntadana haddana laynoo sheegay sida wax loo cuno. Waa aadaab alakli. Laysa calaykum, dushiina maaha, junaaxun ay ismun, wax dembigii dushiina maaha, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiica, wadar, inaad gacmaha dheriga wada gelisaan hal mar, wadar wax ku wada cuntaan, aw amase ashtaata, idinkoo keli keliyaho midhmidh wax u cunaaya, wax dhiba keligaa wax cun waa bannaanta, waa mubaax, wadar wax ku cunana waa mubaax. Fa idaa dakhaltum, markaa soo gashaan, waa aadaabtii buyuutan guryo, fasallimuu, caam baa laga dhigo. Waxaa la nakiradu markay caamka tahay, waxaan jeeda markay nakirada ku timaado siyaaqan oo kale, caam baa lagu macneeya. Waidaa dakhaltum, haddaa soo gashaan, buyuuta guryo, guryihii eeg markaynu ka soo hadlayna waa guryihii la deganaa. Hadda aayadda waxaa soo gelayaa guryihii masaajidada Ilaah. Faidaa dakhaltum, haddaa soo gashaan, buyuuta guryo, guryahaasi kuwa doonan bahaa, xataa buyuutullah, Ilaahay guryihiisa.
Masjidku waa baytullah, waa Ilaahay gurigiisa. Buyuuddii dadku lahaa iyo buyuuddii Ilaahay lahaa labaduba waa isku mid. Marka fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiina salaama. Markaad masaajidka soo gasho, xataa haddaan axad joogin aad adigu ugu soo horayso, bismillah dhaho, asalaamu calaykum inaad tidhahdaa ba'si malaha, waayo malaa'igtaaba kaa kuu celinaysa, malaa'igta ayaaba kuu celinaysa. Haddii cidi joogtana kasii awleysan, qof hadduu fadhiyana asalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Kadalika guryihiina waa lamid. Faidaa dakhaltum, haddaa gashaan, buyuutaa, guryihiina iyo guryihii Ilaahay, fasallimuu salaam calaa anfusikum, nafihiina. Oo waa maxay waxyaabaha inaga dhexeeya? Waa la inoo tiiriyaa. Sida tusaale maalku wuu inaga dhexeeya, nafuhuna waa inaga dhexeeya, diintuna waa inaga dhexaysaa. Marka markay naftii laga hadlaya waxaa la yidhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiinii hadiilina. Xoolihii markii laga hadlayana waxaa yidhi walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Marka salaantii laga hadlayana maxaa yidhi? Fasallimuu calaa anfusikum. Markaad walaalkaa salaamayso, naftaada waad salaamaysa. Naftaada markaad walaalkii maalkiisa badbaadinaysa, maalkaaga waad badbaadinaysa. Markaad nafta walaalkaa badbaadinayso, naftaada waad badbaadinaysa. Marka waxaas waa waxa inaga dhexeeya, gaar ahaan dadka mu'miniintana si gaar ah ayaa uga sii dhexeeya. Fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafihin waa walaalihiin salaama, taxiyatan salaam, salaantaasoo min cindi illaah, Alle xaggiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan, mid barakaysan ah, salaantaasoo dayibatan, mid wanaagsan ah. Waa assalaamu calaykum, waa salaan aad u qaaliya. Bal walidaalika maxabada barakadeeda waxaa ka mid ah waa waxyaabaha keenaya inaynu isjeclaano, waxyaabaha keenaya qof kastoo isqabataan in carab iyo labadiisa daa way isqanaynaan, dadku way isku dhacdhacayaan. Qof kastoo aad isku dhacda markaad ku bilowdo assalaamu calaykum, calaamadii hoos bay u dhacaysa. Markaad ku celiso hoos bay u dhacaysa ilaa aakhirka ay meesha ka baxdo. Marka waa barakada ayay ka mid tahay. Fasallimuu calaa anfusikum, nafiyina salaama, taxiyatan salaam oo min cindi illahi, Alle xaggiisa ka timid, mubaarakatan, mid barakaysan, dayibatan, oo wanaagsan. Kadalika, sida xukunkaa laydinku caddeeyey, yubayin Allahu, Alla idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaat lacallakum tacqiluuna, si aad caqli u yeelataan. Caqligu markuu saliimka yahay ee saafiga iyo naqliga saxiixa weligood iskama hor yimaadaan, sharci iyo caqli toosan weligiis iskama hor yimaadaan. Ilaahay caqligana ha inoo badbaadiyo, sharcigana ku dhaqankiisa ha inoo waafajiyo. Aayaddan khilaafkeedu wuxuu ku wareegayaa lafdiga xaraj. Dadkiina laba qaybood bay aayaddu u qaybisay: dad caafimaad qaba iyo dad ciladaysan. Qofka caafimaadka qaba waa gaar, qofka ciladaysan ciladihii waxaa ka mid ah indhala-aantu, waa cilad, waa xanuun qofka labada indhood kaga dhaca. Cilada labaad waa qof adimadii naafo ka aha qaarkood, waa acraj, waa cilad. Marka adimadii iyo dee gacmahana waaba iska geli kartaa, waa acraj, waa cilad. Waxaa kaloo ka mida guud ahaan caafimaadkii oo meesha ka baxo, qofka mariid uu noqdo, amraad iyo kala jaarjaara. Saddexdaa waa kaa iyaga waa dadkii ciladaysnaa. Inta kale ee aayadda idin ku tilmaamaya wixii saddexdaa ka soo haray insha Allahu waxaa weeye waa dad caafimaad qaba. Marka haddaba dadka cilada leh maxaa xarajka laga kor qaadaya uu yahay ee layidhi xaraj korkooda ma saara waa maxay? Waxay culimo badan qabaan inay tahay waxaa laga dejiyey inay jihaadka u baxaan, oo aayaddii suurati Fatxi ku jirtay baa sidaa inoo tilmaamaysa, iyo aayaddan ku soo maray suurati Baraa'a ama Tooba ee Ilaahay yihi laysa cala ducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lillahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil, alaaya, wallahu gafuurun raxiim. Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Oo xarajka markaa la kor qaadayaa waa kii jihaadka iyo bixisiisa. Taasi ishkaal ma laha, laakiin hadda halkan ishkaalka waxay ku keenaysaa markay labada meelood joogto ishkaal male. Suurati Tawba iyo suurati Fatxi markay joogto inay jihaadka tahay ishkaal male, laakiin suurati Nuur markay joogto xarajkaasi ma jihaadkiiba ishkaal bay leedahay. Ishkaalkaana waxa saara culimada saarta ee ishkaalkaa zuuliya waxa ugu wanaagsan Ibnu Jariir Atabari raximahullah, sheekh almufasiriin ayaa ugu wanaagsanoo waa inaynu idhaahno kuwan iminka la sheegayay xarajka laga kor qaadaya ma markay jihaadka u baxayeen baa xarajka laga qaadaysa waa xaraj kale, maadaama ay suuraddu tahay suuraddii ina faraysay aadaabta.
Sida rasuulka Ibn Cabbaasna ku cad radiallahu canhu ee uu muujinayo markay saxaabadu dee xilligii rasuulku jihaadka xoogaha inta la fadhiyaa way yar, waa la bixi jiray. Qasabka Tabuuk waad ka warhaysaa, suuratu Tooba aada uga warramayso sidii loo baxay. Bixistaa markay baxaan saxaabadu, dadka cudurdaarka ku haray ee jihaadkii cudurdaarka ka haray, cudurdaarkaasna cudurdaar sharciga uu yahay, sida qofkii indhaha la, sida qofkii bukay, sida qofkii nafaqadii awoodi waayey jihaadka inuu u baxo, dadkaasna waxay u dhiiban jireen ammaanooyin. Ammaanooyinkan waxaa ka mid ah waa gurigii iisii ilaali, iftaaxiisiina waa ka waa howlaha guriga, dagaalkii waan u baxayaa, suuqaygii bari, intaana waxaan kuu idmay haddaad wax u baahato guriga raashinka ka qaado, guriga wax ka cun, isticmaal. Ammaanadoodaasa lagaga tegay. Marka kuwa waxa weeye inay guryaha wax ka cunaan ayaa laga kor qaaday. Bal waxaa la leeyahay riwaayaadku siday tilmaamayaan, markay muddo maqnaadaan, ila jihaadku wuu dheeraan karaayo, waqti badan baa la maqnaan karaa, ayay odhanayaan: war ma xoolihii ninkaad iska cunaysaa intaasoo jeer oo uu isaguna kaa maqan yahay, isagoo kuu idmin? Markaasay iska daayeen. Waxaana laga yaabaa inay darab iyo dhibaato labada dacalba ay u timaado, kan iska daayana darar u yimaado oo wuxuu cunaga uu waayo, kii kalena darar u yimaado oo deynta uu iska daayay darar ugu yimaado. Marka qowlka ugu raajixsan waa kaa, maadaama ay tahay aadaabtii. Waxaa laga hadlayaa aadaabtii guryihii mas'uulka aad ka ahayd iyo guryihii xukunkaa la soo qaadanayay inaad wax ka cuntaa ba'si ma laha. Marka aadaabta waxaan u bixinaynaa siday culamada qaarkood u bixiyaan, waa aadaabul akli, waa aadaabtii wax cunista, halkaad wax ka cunaysa. Marka dee wadheelaha wax laga cunaayo, laakiin qaabka wax loo cunayo iyo meelaha wax laga cunayo ayaa la inoo jeedaya. Marka xarajkan hadda waxaan ku tafsiiraynaa waa xarajkii laga kor qaaday inay guryaha wax ka cunaan. Mar labaadaan ku celina marka, laysa cala alacma, kii indhaha laa dushiisa maaha, xarajun wax dhibi, mashaqo, walaa cala alacraji, kii laangaraana korkiisa maa xarajun wax dhibi, walaa cala almariidi, kii bukana korkiisa maa xarajun dhib. Marka an taakulu weeye inaad wax ka cunaan guryihii looga dhigay mas'uulka. Walaa calaa anfusikum, nafihiinana korkiina maaha, an taakuluu inaad wax ka cuntaan min buyuutikum. Marka horta qaybta labaad xagga axkaamta ama tafsiirka waxaa lagu bilaabay min buyuutikum, guryihiina. Tafsiirka ugu wanaagsan iyo qowlka ugu fiican ee raajaxsan, wallahu tacala aclam, ilaah waa cilmi leh, waa qowlka odhanaya waxaa loogu bilaabay in lagu cadfo inta ka dambaysa. Oo axyaanan waxyaabaha qaarkood waa lagu bilaabaa lilcadfi, cadfi waa lagu bilaabaa. Waayo waxay leeyihin su-aasha meesha taallaa waxay tahay su-aal caqliga ka imanaysa badiihi, ilaan aayaddana caqligii baa lagu gabagabeeyey. Su-aal caqliga ka imanayso iska fudud. Su-aashaas waa maxay? Oo haddaanan gurigeyga wax ka cunin, xaggee wax ka cunay? Gurigeyga haddaanan wax ka cunin, xaggee wax ka cunay? Maxaa xikmad ku jirta walaa calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikum, ay walaa calaa anfusikum, ay walaa calaa anfusikum xarajun, nafihiina korkiinana xaraj ma aha, an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiina. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Oo haddaanan gurigeyga wax ka cunin, xaggee wax ka cunaya? Su-aasha jawaabteeda iyo shaafigeeda culimmada qowlka ugu daahirsan Ibnu Kathiir baa ka mid ah iyo culimo kale oo lamida raximahullah. Waxaa loogu bilaabay lilcadfi cala albaaqi, kuwa ku soo socda in lagu cadfo. Waayo waa musallam gurigaaga xaq inaan lahayn inaad wax ka cunto. Waxaa kaloo la raaciyey oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waxa kaloo laga qaadanaya walaa calaa anfusikum min buyuutikum, waxaa laga qaadanayaa caruurtaadii, inankii aad dhashay iyo inantii aad dhashay gurigeediina inuusan hoosgelin. Ilaan aayaddii laguma sheegin, aayaddii laguma sheegin markii gurigaagii la sheegay, wiilkaaga gurigiisi lama sheegin, inantaada gurigeediina lama sheegin. Inantaad dhashay iyo wiilkii aad dhashay guryahoodii lama sheegin. Marka laba meelood baa laga qaadanayaayo. Waxaa laga qaadanayaa koob horta min buyuutikum, guryihiina, oo xadiidkiina waa kii odhanayay anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaaga aabbahaabaa. Inkastoo masaladaas xagga dhaxalka ay tahay Oo xadiidku dhaxalka sheegaya, tanna waa looga qiyaas qaadanayaayo. Guriga aabbahaa, marka uu aabbahaa gurigaaga yimaado aad wiilkiisii tahay, aabbahaa idankaagama baahna, sidaa maalkaagaba uu leeyahy naftaadana u leeyahy. Markaa gurigaagiina min buyuutikum uga soo hoosgelaya. Waxaa kaloo soo hoosgelayaa baa la yidhi oo buyuuti aabaa'ikum, maadaama asalkii la sheegay. Haddana baabkii dhaxalkuna waa la mido, farac ayaa marka hore dhaxalka la sheegay, markaasaa asalkii lagu xigsiiyey. Halkana maadaama aadaabtii akliga ay tahay, asalkii baa la sheegay. Waalfarcu lahu xukmuhu, farciina xukunkiisuu leeyahay. Oo markaa buyuuti aabaa'ikum, buyuuti abnaa'ikum baa meeshii taalla, wiilashiina guryihiisiina waa la xukun. Labada meeloodba waa laga soo qaataa. Marka gurigaagiina wax ka cun, gurigii wiilkaagana wax ka cun, gurigii gabadha aad dhashayda wax ka cun, laakiin maxay gurigii aabbahana wax ka cun, gurigii hooyadana wax ka cun. Inta kale markaa waa ku cadfan tahay, waana qaraabadii xigtadiinii ayaa Ilaahay inoo tahay. Waxaa la raaciyo iyadana culammada ay isku taagaan oo qaraabadii lala simay saaxiibkii aw sadiiqikum. Saaxiibtinimadana waa wax qaaliya, waa inta badan qofka asraartaada ku aaminayso, sirtaada, isna sirtiisa kugu aaminaya, ammaanadaada kuu sheeganaya, adu sheeganayso, isna ammaanadiisa kuu sheeganaya. Saaxiibtinimaduna waa wax qaaliya oo aw sadiiqikum. Marka iyadana axkaam bay yeelanaysaa ka ratimayso xaggii akliga marka ku jiraaye. Waa wixii saaxiibka aad og tahay haddaad cunto idan la'aan inaanu dhibsanaynin, isagana waad iska cuni kartaa idan la'aan aanu dhibsanaynin, laakiin waxyaabaha idanka u baahan sidoo kale ayaad iyadana uga idan qaadanaysaa. Marka Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: walaa calaa anfusikum, nafihiina korkiinana maaha, xarajun, wax jaraj iyo dhibaata, an ta'kuluu, inaad wax ka cuntaan, min buyuutikum, guryihiina, oo buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiinii idin dhalay guryahoodii, aw buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkii idin dhalay guryahoodii, aw buyuuti ikhwaanikum, ama walaalihiin guryahoodii, aw buyuuti ikhwaanikum akhawaatikum, ama hablihii aa walaalaha ahaydeen guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti acmaamikum, adeeradii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti camaatikum, eedooyinka guryihiidii inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaashii guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum, amase maxay habaryarihiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw maa malaktum, ama wixii aad hantideen hee mafaatixahu, furayaashiisa, waa guryihii furayaasha la idin dhiibay ee ammaan ahaan la idinku dhiibay, aw sadiiqukum, aw buyuuti asdiqaa'ikum, ama guryihii saaxiibadeen inaad wax ka cuntaan, waxaa idinkama saaro. Laysa calaykum, sidaas darteed laysa calaykum, korkeenna maaha, junaaxun ay ismun, wax dembiihi, an ta'kuluu, ina cuntaan, jamiica, wadar, aw ashtaata, ama keli keli. Sidaa darteed aayadda marka la eegana qaabka aadaabta wax loo cunayo, waxay leeyihiin asalku labaduba waa mubaax, laakiin waxay barakada ku jirtaa wadarta. Alyadu yadullahi maca aljamaaca. Axaadiista waxaa ku yimi qaarkood, saxaabada qaar baa rasuulka soo ashkata, waxay: yaa rasuulallah, marka la cunno wax ma dharagno, rasuul laga yaabaa inaad gooni gooni wax u cuntaan. Sereen haa, war wax wada cuna, barakada jamaacada ku jirtaa, barakada jamaacada ayay ku jirtaa. Marka iyadoo bileerka marka lasoo saaro dii gacanta la ogeeyo way badan tahay. Culimada sida Khaalid Sabti oo kale marka uu ku darayo, qaab baa jira imka casrigan soo baxay oo ah inta cuntadii miiska sidaa loo saaro, weel badanna lasoo hareeraha la dhigo, dabadeetna la yidhaa qof walba iska guro intaada, oo midkii bariis xiiseynaya bariiska qaato, ka baasta xiiseynaya baastada qaato. Qaabka caynkaasi labada keenuu soo gelaya, ma ashtaatan wuu soo gelaya mise jamiica wuu soo gelaya? Labada keenuu soo gelaya. Wuxuu leeyahay mar haddii maa'ida waaxida ay tahay, maa'ida waaxida oo waxaa la cunayaana ay maa'ida waaxida tahay, mid walba inta doona ha qaata ee waxay soo gelaysaa an ta'kuluu jamiica. Jamac marka ha u fahmi buuri jamac inuu yahay weel qura in gacanta la wada geliyo. Jamac wuxuu noqon karaa weel qura gacanta wada geliyo, wuxuu kaloo noqon karaa cunto keliyana wada gurtana wuu noqon karaa, cunto keliyana wada gurtan kala gaargaar u cunana wuu noqon karaa. Marka iyadana taa maanta casriga inagu soo korodhay, culimadeena mucaasiriinta baa inoo soo gelisay oo waxay inoo geliyeen qismiga ah an ta'kuluu jamiica. Faidaa dakhaltum, markaad gashaan, buyuuta, guryo markaad gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafihiina salaam, taxiyatan salaam oo min cindi illaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saad axkaamta ugu dhaqantaan, lacallakum tacqiluun, si aad caqli u yeelataan. Ilahayna caqliga haynoo caafimaad siiyo. Munaafiqiinta iyo mu'miniintii baa haddana warkooda layna siinaya. Inama almu'minuun, mu'miniintu in kaleba ma ahee, aladiina waa kuwii aamanuu billaahi, alla rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed sala allahu calay wasalam rumeeyey. Waidaa kaanuu markay yihiin ahaadaan, waidaa kaanuu markay ahaadaan, macahu ay maca rasuuli, rasuulka maciisa sala allahu calayh wasalam markay ahaadaan, calaa amrin, arrin ay kula ahaadaan, jaamicin, lagu kulansan yahay oo dadka la isugu yeedho, amrin jaamic, lam yadhabuu, tegi maayaan, xataa yasta'dinuu, lam yadhabuu, iska tegi maayaan, xataa yasta'dinuu, damiirkana rasuulka u celi, xataa yasta'dinuu, ilaa ay fasax weydiistaan hu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina duulka yasta'dinuunaka, rasuul Allah idanku weydiisanaya idigoo oo markaa maarata yacni isugu yeedhay, idanka kaa dalbaya iyo fasaxa, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa duulkii yu'minuuna rumaynayay billaahi alle wa rasuulihi. Waa ta'kiid, xagga horena waa lagu bilaabo, aadaat alxasri baa la geliyey. Faida sta'danuuka, hadday fasax ku weydiistaan iyo idan hee libacdi sha'nihim, shu'uuntooda iyo umuurahooda bar ka mida, faida sta'danuuka, fasax hadday ku weydiistaan, libacdi sha'nihim, xaaladahooda barhkood ay fasax ku weydiistaan, fa'dan, u ogolow, liman shi'ta, kaa doonto oo minhum, mu'miniinta ka mid ah, wastakfir, ilaahayna dembi dhaaf u weydii, lahum iyaga, Allah, allaha weyne waaxidkaana dembi dhaaf u weydiiyey. Ina Allaha alla qafuuru waa dembi dhaafe, raxiimu, naxariista weeye, addoomihiisa oo naxariista, dembigana Allaha dhaafo. Aayaddaas waxay culimmadu leeyihiin waa aadaabtii bay horta ka mid tahay, oo ilaahayna wuxuu inagu irshaadiyey aayaadkii horeynu soo qaadanay aadaab alisti'daan cinda dukhuul, aadaabta ku xidhiidha fasaxa iyo ogolaanshaha markaad soo gelayso. Labay noqotay marka: aadaab ku xidhiidha markaad guriga dibadda kaga imaanaysood saa'ir tahay oo cid kale u tegayso, iyo aadaab ku xidhiidha isla gurigaaga gudihiisa oo daakhiliga. Labada marka laga baxo, aadaabta halkan lagaga hadlayaana waa tan majliskeena oo kala ah, waa aadaabul insiraaf. Tii hore imaanshaha, tanna waa aadaabtii tegista. Waad soo gashay sooma, waad fadhiisatay, boos baad fadhidaa, ha iska kicin iyadoo lagu arkaya, ha iska bixin, madaxweynihiiba meesha fadhiya. Walidaalika maxaa la isugu imanaya? Calaa amrin jaamic baa la yidhi. Amarka jaamica culimadu waxay ku fasirayaan koo salaada jumcada ka mid ah, jihaad baa ka mid ah, mashhuuro iyo arrin soo kordhay taladiisaa ka mid ah. Rasuulkuna markay wax soo kordhaan waxaa la yidhi sala allah alay slam wuxuu odhan jiray: asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Salaadii saa isugu soo duuri jiray masaajidka. Masjidku waa meesha muslimiintu laga duulo weeye. Rasuulkuna sal alla dadka uu ku jamcinayay. Halkaa markuu yimaado, mu'miniintu sifaat bay leeyihiin, Ilaahay kuwa inaga yeelay. Sifaadkooda waxaa ka mid ah markay soo gelayaanna aadaab iyo anshax bay leeyihiin, markay tegayaanna aadaab iyo anshax bay leeyihiin. Hal miihaal baa tusaale nagu filanoo waxaa ka mid a tusaalooyinka lasoo qaato qaswatul axzaab. Ilan jihaadku wuxuu ahaa xayaatada rasuulka wixii lafdhabarka u ahay. Qaswatul axzaab rasuulka waa lagu soo duulay, Madiinaha iskuwaa laga qabtay. Fikradda saxaabada qaar Salmaani baa keenay. Waxaa la go'aamiyey in khandaq hareeraha laga qodo magaalada Maka, Madiina. Marka khandaqii ayaa dadkii loo qaybiyey, mid walba inuu meel gaarka hayo. Waxaa dhacday munaafiqiintu, sida xagga dambe laynoogu sheegi doono, qaswatul khandaq waa tusaale u intay isku dhundhuntaan, ilaa waa dad gaar ku wada jireen, ayay jisaamo magaalada iska qabtaan. Laakiin saxaabiga hawl magaalada uga baahan, gurigiisa uga baahan, ma dhaqaaqi jirin ilaa yaa rasuul Allah, hawl baa iila haysatee, ma tagaa? Rasuulku qaabka ugu fasaxi jiray, haa, soco. Waxaa ka mid saxaabigii markuu arkay rasuulka oo gaajoonayo, dhexda laba dhagax ku xidhay gaajo ah, ayuu ka naxay. Markaasuu, yaa rasuul Allah, bal gurigii baan waxbay ka ogaayay, maadi fasaxi? Haa, oo tag. Wuu tegey. Gabadheeduna maxaa haysaa? In yaroo cajiinihi iyo waxaan hayaabay tiri. Waxaa tahay tiibuu ku taagay.
Masakada hooyahay kashif maanta way fadeexadeen wax dadku filaan uma hayo inta ayada ku istaagay. Markuu rasuulku yiri, yaa rasuul Allah, bal adi iyo 10 qof oo intaa yar afka kusoo qacsiiya ii kaalay. Markaasuu yiri, maxaa yar u waraystay? Maxaa neefna yarna waa qalay, xar yarna waa qalay, in yaroo kubis soo dherigana ha ka dejinin hilibka, isla markaana maxay cajiinkana daboolka ha ka qaadan ilaa intaan idin imanayo. Yaa macshar ciidankiyo Jaabir baa mantayna casuumana kala naxdin ayay ku noqotay. Marka waa tusaale sida mu'miniintu isti'daanka u dalbayeen xilliga adag, munaafiqiintuna ay u dhuumanayeen. Wadaalika u fiirso, qaa'id acdam weeye, aadaab buu leeyahay. Aadaabta uu qaa'id acdam leeyahay waxaa ka mid ah meel uu fadhiyo ha iska kicin, ha iska kicin ilaa ataa yaa rasuul Allah, cindii xaaja. Qaala tacaala ila inama almu'minuuna, kuwa mu'miniintihi, aladiina waa kuwii aamanuu billah, ilaa rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan macahu ay maca rasuul, rasuulka maciisa, calaa amrin, arrin, jaamicin loo dhan yahay oo lagu tashanayo, lam yadhabuu, tegi maayaan, xataa yasta'dinuu, ilaa ay rasuulka fasax weydiistaan. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka, kuwii fasaxa kaa dalbaayay, ulaa'ika kuwaas aladiina wadunku yuuminuuna rumaynayay billaahi alleh wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calay wasalam. Faida sta'danuuka, markay fasax ku weydiistaan iyo idan, bibacdi sha'nihim, arrimahooda bar ka mida iyo xaajaadkooda qaar ka mida, gurigii baan wax ka soo qabsanaya, hawl baan soo qabsanaya, fa'dan, u fasax, liman shita, kaa doonta oo minhum ka mida. Daahirkoodaad raacaysa, kaad adaa go'aan kala rasuul Allah, kaa doonta sii daa, kaa doontana u daa, u diid. Wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf weydii, Allah alla jala jalaalu, in Allaha alla qafuur, waa kii dembi dhaafka badan, raxiimu, naxariista badan weeye. Markaasaa aadaabtii baa weli inoo socota. Rasuulka sal alla alay salam eeg, qalbigeena waxaa la rabaa booska Alla leeyahay inaynu Alla dhigno caqiidadiisa iyo camalkaba, booska rasuulku leeyahay oo rasuulka aan dhigno. War fiirsada, booska rasuulka laynaga rabo qof kastoo mu'mina inuu qalbigiisa dejiyo sala allahu calayh wasalam. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa arasuuli. Markaynu rasuul, ducaa waa masdar, rasuulna waa mudaafu ilayh. Marka laba tafsiiro baa la saaraa: waa masdarun mudaafun ilaa mafcuuli iyo masdarun mudaafun ilaa faacili. Marka lafta rasuul oo mudaafu ilayhi in marna mafcuul laga dhigo, marna faacil, labada laqbo baynu saarayna. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa rasuuli, rasuulka yeedhista aad u yeedhaysaan. Marka waa mafcuulkii. Ducaaa rasuuli, rasuulka yeedhista aad u yeedhaysaan, baynakum, dhexdiinna, ka ducaa'i, sidaad isugu yeedhaysaan, bacdikum, barhkiin, bacdan, barka kale, ka ducaa'i bacdikum, barhkiin siduu ugu yeedhayo, bacdaa, barka kale. Oo waa maxay? Aadaab iyo anshax baa laydinka rabaa rasuulka daatadiisa ku tacalluqa. Yaa Muxamed horta ha odhanina, sidaad idinku yaa fulaan u isugu yeedhaysaa. Hadda Maxamed waa magaciisa, waa sax, laakiin adab iyo anshax rasuulka weyneeya, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, erayo ixtiraam ku jiro ugu yeedho. Laba, markaad u yeedhaysaan qaylada kor ha u qaadano, yaa Muxamed qaylinina, cod laayq ku ah. Yaa ayuha aladiina aamanu laa tarfacuu aswaatakum cinda rasuulillah, kor ha u qaadina codka, magac ku habboon ixtiraam ugu yeedho, sawd ku habboon ixtiraam ugu dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam. Dhegta u raadiciya, sida aad markii marka kale ugu qaylinaysaan ha ugu qayl. Markuu idin hadlayo dhegaysta. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa rasuuli, rasuulka yeedhmada aad u yeedhaysaan, baynakum, dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum, sida barkiin ugu yeedhayo, bacda, barka kale. Yaa fulaan ha odhanina, yaa rasuul Allah dhaha, yaa nabiy Allah, idinkoo ixtiraamaya. Tafsiirka labaad, laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa rasuuli, rasuulku. Marka lafdiga jacala laba tafsiir aynu saarana: jacalo kii hore la mid ah iyo jacala bimacnaa ictaqada ah, labada labaa marka ka dhalanaya.
Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa rasuuli, rasuulku yeedhmada uu idiin yeedhayo, iyaakum, waa faacilkii marka. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa rasuuli, rasuulku yeedhmada uu idiin yeedhayo ee iyaakum, idinka idiin yeedhayo, baynakum, dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum, barkiin yeedhmadiisa, bacda, barka kale uu u yeedhayo oo kale ha ka dhigina. Oo rasuulka wuxuu ku dhahay yaa fulaan, sida saxaabada qaarka ku dhacdeen hore u soo maray suurat Alanfaal, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Hebelow, rasuulka ducadiisu la mid maaha yeedhmada uu ku yeedhayo. Markiiba waa inaad ajiibta, waa waajib. Markiiba rasuulka ajiib, maqal, dhagahaaga hoo furaada, xataa salaad sunnaha haddaad ku jirto ka bax. Taas waa tafsiirka koo labaad markaynu jacala sidii hore ka dhigno. Marka waa masdar mudaafun ilaa faacili wa masdarun mudaafun ilaa mafcuuli. Tafsiir saddexaad baa ka labaad ka dhasha oo ah laa tajcaluu ay laa tactaqiduu, ha rumaysanina, laa tajcaluu ay laa tactaqiduu, ha u rumaynina, ducaaa rasuuli, rasuulka habaarkiisa, ducaaa rasuuli, rasuulka habaarkiisa, baynakum, dhexdiina, ka ducaai bacdikum, sida habaarka barkii, bacda, barka kale. Tafsiirkaana culimmadu way mulaaxadeeyaan oo Ibnu Kasiirna wuu soo arooriyaa, qaarkoodna way soo arooriyaan, oo waxa weeye in lafdigu jacal horta bimacnaa ictiqada ay noqoto, ducadiina hadda ay noqoto habaar. Ha ka dhigina habaarka rasuulka sida rasuulka soo habaarsan ba rasuulka habaarkiisu waa maqbuul. Kaana mulaaxadada lagu keeno waxaa ka mid ah, waxaa la odhan lahaa baa la yidhi ka ducaai bacdikum calaa bacdin, oo xarafka calaa ee dacaa lahu iyo dacaa calayhi af carabiga waa macruuf. Dacaa lahu, wuu u duceeyey wey, dacaa calayhina uu habaaray. Marka aynu habaar ku fasir, ha ictiqaadina in rasuulka habaarkiisa habaarkiina kale la mid yahay, ha ictiqaadina. Habaarka rasuulka waa maqbuul, qof walba iska ilaalin rasuulka ku habaaro. Laakiin tafsiirka waa laga xoogayay, labada tafsiira hore ayaa ka xoogay. Qad yaclamu Allah, alla waa ogsoon yahay. Qad yaclamu Allah, alla waa ogsoon yahay, aladiina, kuwii buu ogsoon yahay, yatasallaluuna, dusayey, xaalay minkum, idinka idinka mid yihiin, waa munaafiqiintii, liwaada, iyagoo isku daba dhuumanaya, iyagoo isku daba dhuumanaya, midba midka kale intuu mirsaag ku taago ayuu midna dhabarkiisa isku beegaa, si qunyar qunyar u jiitaa ilaa uu tago, ilaa ay dhammaantood sidaa ku wada baxaan. Laa qad yaclamu Allahu, alla wuu ogyahay, aladiina, kuwii, yatasallaluuna, dusaayey, xaal ay minkum, idinka idinka mid yihiin, waa munaafiqiintii, liwaada, iyagoo isku toostoosinayo, midba midka kale uu isku beegayo. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina, kuwii, yukhaalifuuna ay yucaariduuna, ka jeesanayay. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina, duulkii, yukhaalifuuna ay yucaariduuna, ka jeesanayay, can amrihi, damiirkana waxaad u celisaa rasuulka sala Allahu calay wasalam, can amrihi ay can amri rasuul sala Allahu calay wasalam, rasuulka amarkiisa ka jeesanayay ha ka digtoonaadaan, an tusiibahum, inay haleesho, fitna, fitna inay haleesho, ha ka iska ilaaliyaan, aw amase yusiibahum, inuu haleelo, cadaabun, cadaab, aliimun ay mulimun, oo xanuujinaya. Marka labaa lagu kala tafsiiraayo, fitnadan waa fi dunya, cadaabun aliimun waa fi laakhira. Ilaahay labadaba inaga badbaadiye. Haddaba fitnada haddaad rasuulka amarkiisa khilaafto oo icraab ku samayso, waxaa ugu fiican tafsiirka yukhaalifuuna, waxay dhahdaan xuruufta in ficilka la tadmiin lagu tafsiiro oo xarafka sidiisa loo daayo can, iyo in ficilka sidiisa loo daayo, in badan baan kusoo celceliya masalada, in ficilka sidiisa loo daayo oo xarafka la bedelo. Waxaa labada awleysan in ficilka tadmiin lagu tafsiiro oo xarafka sidiisa loo daayo, waa haddaynu weyno qeyl kale, haddaynaan waayin. Marka hadda halkan oo kale yukhaalifuuna ficilkii waxaa lagu gudbiyey can, canna waxay munaasib ku tahay assuduud walicraab labada. Marka inu lafdiga ficilka ayaynu hadda waxaynu ku tafsiiraynaa ay yucaaridu. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina, duulkii, yukhaalifuuna ay yucaariduuna, mucaarado ku samaynayay, can amrihi, rasuulka amarkiisa mucaaradada ku samaynayay, rasuulka amarkiisa, an tusiibahum, inay haleesho, fitna. Fitnadaas maxay tahay? Koo, haddaad rasuulka wixii uu looday sadina ku samayso, mucaaradayso, qalbigaagii iyo iimaankii baa la kala dhex gelaya. Oo aayaddii baad soo qaado, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Maxaa ku xiga? Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi.
Rasuulka haddaad ijaabo ula iman weydaad icraab ula timaado, qalbigii iimaankii baa la kala dhex geliyay. Allahu akbar. Oo haddii teed la dhex dhigay iimaankii iyo qalbigaaga dhimay, muxuu ka dhasho sababtaasi? Fitnadaasi maxay ka timi? Waxay ka timi mucaaradada aad amarkii rasuulka ku samaysay. Waa laba. Waxaa ka mid ah in halkii sunnada rasuulka aad raaci lahayd bidaca lagu furo oo abwaabta bidaca aad gasho. Sunnada halkii lagu furi lahaa inaad bidaca aad gasho, fitankay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala ilaa xad gaalnimo qalbigaaga la geliyo. Ilaahayna inaga badbaadiyo. Walidaalika daacatu rasuul barakay leedahay, Ilaahay hayna waafajiyo subxaana watacaala. Ayaan ka mid ah waxaa waynu iskaga jirtaa maalmihii ay had iyo jeer dhalashadiisa soo hadal qaadi jireenoo waa laga faafiyey. Oo rasuulka hal habeen oo noloshiisa ka mid qiimo la'aan ma dhacdo. Maalintuu dhashay ilaa maalintuu geeriyoonayay mid waliba xus bay naga dabaysa. Sanadka waa inagaa boos u hayna. Haddaynu nidhaahdo maalin walba aynu xusno, inagaa boos u hayna. Waxaa xus ugu wacan inaad rasuulka itibaac ula timaado. Alla kuwa rasuulka raaca ha inaga yeelo. An tusiibahum inay haleesho, ha iska ilaaliyaan, fitnatun fitna inay haleesho, aw yusiibahum ama uu haleelo hee cadaabun aliimun waa fi laakhira. Aayadaasaa lagu gabagabeeyey. Ilahi wuxuu alaa hooya, ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugnaaday, walardi, arlada wixii ku sugnaaday, mulkan allaale, khalqan allaale, cabiidan allaale. Waa addoomihiisii, isaga ayaa abuuray, mulkigoodana isagaale, isagaa ku tasarufaya. Yakhluqu maa yashaa wa yuhliku maa yashaa. Alaa hooyaay, ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugnaaday, walardi, arlada wixii ku sugnaaday, mulkan allaale, khalqan allaale, cabiidan allaale. Qad yaclamu, xaqiiqi ahaan wuu og yahay, maa antum waxaad ku sugan tihiin, calayhi korkiisa. Ilaahuma asto, ilaahuma asto. Wacayn Allahi laa tanaam. Hada eg, isha Ilaahay ma seexato mana luloodo. Hal qof eegistiisa iyo khalqiga dhammaantood eegistiisa waa u siman tahay. Qof waliba caqiidada qalbigaaga geli, Allahaaga ku tacalluqa. Ilaahay mulkigiisa aad ka mid tahay, Alla addoomihiisa aad ka mid tahay, wuxuu abuuraad ka mid tahay. Markuu ku abuuray kuma sii daynay, saasuu kuu eegaya. Qad yaclamu wuu og yahay maa antum calayhi waxaad ku sugan tahay. Marka koobka khamrigan ka dheera dhash siinaya, Alla wuu arkaa. Qad yaclamu wuu og yahay maa antum calayhi waxaad ku sugan tihiin. Wa yowma yurjacuun, halkee yoom lagu cadfaya? Maada ku cad. Qad yaclamu wuu og yahay, yowma maalin buu og yahay, yurjacuuna loo soo celin doono, ilayhi ay ilallaahi, alle xaggiisa. Mataa huwa, waa goorma? Oo waxay la macnatay baa layidhi aayaddii ah wayas'aluunaka can isaaca, saacadday ku qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii. Wayaclamu ay qad yaclamu wuxuu og yahay, yowma maalin buu og yahay, yurjacuuna loo soo celin doono, ilayhi ay ila Allaahi, alle xaggiisa. Mataa waa goorma? Alla og. Fayunabbiuhum wuu u warrami doonaa, bimaa camilu waxay sameeyeen. Imanka waan idin arkaa, maalin baa iman doonta, maalintaasina xilligay dhacaysa Allah yaqaana. Wax allaala waxaad samaysay sidaa lagu soo maanta kamarada yar baynu khaati ka joognaa, kamarada yar baynu khaati ka joognaa. War kamarada Ilaahay khafiga ahayn qarsoon ee aan cid arkaysaa jirin, saasaa lagu soo hordhigay wax allaala waxaad samaysay. Daqiiqadaad sidaa wada akhriyaysaa, isagoo waa afku baad kala qaadaysaa ilaa aad yaqiinsanto inaad halaagsantay. Markaasaa Ilahay ka oranaya qofka dumarka adduunyadiina waan ku